Waxaan kaloo rabaa inaan on the recordka maanta ay tahay bisha Sebtembar 27-keeda 2018-ka ay tahay really maalin aad iyo aad muhiim u ah, anagoo ka jawaabayna muhiimaddu ay leedahay kulankii dooda amniga in maanta hor imaatiin guddiga difaaca. Waxaan u gudbaynaa, waxaan rabaa inaan xuso ciidanka maalin har iyo habeen u taagan iyagoo duruufaada ku shaqaynaya, inaan guddiga difaaca uu garab taagan yahay una hambalyeynayo. Waxaan rabaa guulaha waaweyn aa ka soo gaarteen dib u xoreynta inaad magaaladii Marka haddana ka shaqaysiin waddada u dhexaysa Marka iyo Xamar in lagu dadaal loogu jiro, iyo in aad dadaalo kale ugu jirtiin sidii waddadii Leegay Xamar loo furi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo, inaan idin garab taagannahay. Waxaan idinka codsanayaa intaan su-aalaha u gudbin in qarashka miisaaniyadda 2019-ka, 2018-ka miisaaniyaddii 32% 32% ayaa loo qorsheeyey ciidamada. Waxaa jeclaan lahaa in laga kordhiyo. Dalkan dagaal ayuu ku jiraa. Dalkan miisaaniyaddiisa inta ugu faraha badan waa in ay gashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanayaa wasaaradda gaashaandhigga in sida ugu dhaqsaha badan miisaaniyad ku filan dalkan dagaalka ku jira in sida ugu dhaqsaha badan laga jawaabo arrintaas. Kadibna annaga ayaa u noqonayna advocate u noqonayna golaha shacabka la shaqeynayna. Guddiga difaac wuxuu diyaar u yahay inaan idiin noqono dadki idinka idiin garab taagi lahaa oo ciidamada xaquuqda ay leeyihiin. Qofka marka waajibaad laga rabo waa in xaquuqda uu leeyahay in la siiyo wey. Aad baan ciidanka ugu mahad celinaya. Kadib waxaan akhrinaya qaybta labaad ee su'aalaha. Waxaa marka hore qaybta labaad waxaa fadlan la wadaagtiin, taliye iyo wasiir, qorshihii dib u qaabeynta amniga qaranka halka uu ku dambeeyey iyo waxa aad kala socotaa qaraarkii golaha shacabka ee bishii Abriil 2017-kii. Haddaa xasuustiin, qaraarkii ugu horreeyey ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka maro wuxuu ahaa qoraashkii National Security Architecture-kii dib u habeenaan ku sameynay. Fadlan halkii ayuu ku dambeeyey qorshahaas? Su-aasha labaad, qorshahaas waxaa ka mid ahaa dhismaha ciidanka lugta ee tiradiisu tahay 18,000 oo loo qaybinaya maamulada iyo 4,000 oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ah. Marka su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad waa isleeyihiin. Waxay qorshahaas oo National Security Architecture-ka halkii ayuu ku dambeeyey? Mid saddexaad waxay tahay shaqada ka socota qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan iyaga iyo taliskooda dhexe. Taliska dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyada qeybaha sidee ayay wada shaqeeyaan? Midda afraad, mashruucii isku dhafka ciidamada halkii ayuu halkuu marayaa? Su-aasha afraad, mashruucii ciidamada isku dhafka halkuu marayaa? Iyo midda shanaad oo ah qorshaha kala guurka ee transition planka ahaa oo loogu magacdaray halka uu maraayo, maxaa dib u dhigay in jidadka waaweyn? Taas waa jidkan ka hadlayna. Jidkan aad iyo aad waxaan hadda ku faraxsanahay oo rabaa inaan ugu hambaliyo maalin dhaweyd markaa la wareegteen Muqdisho Stadium. Marka hadda waxaa ku xigta waxaa waddada Leego iyo waxay MSR ka yahda main supply roadka. Hadda waxaa ku xigi doonaa marka inaa war naga siisiin. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa hore maashaha hore maateen guddiga difaaca, waana ku mahadsantihiin.